Maalin wanaagsan daawadayaasha ku xiran janalka Galka Media. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xog kale oo culus oo ku soo korodhay kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba maxay tahay xogtan? Al-Shabaab oo iska fogeysay dilka Ikraan Tahliil iyo weliba war qoraal ah oo ay soo saartay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qorsho lagu saamagadanayo oo xilligan la doonayo in taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir xilka looga qaado, godka Jilicowna la geeyo, kadib markii ay socon weysay warkii xalay ay soo saareen NISA. Haddaba Fahad Yaasiin cadaadis intee in leeg ayuu Rooble kala kulmayaa? Xogahaasi oo si deg deg ah haatan noo soo gaaray ayaan halkan idinkuga wadaagi doonaa, balse marka hore daawadayaal sheergareeya warbixintan, sidoo kale like iyo weliba saara muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Waxaadna sidoo kale subscribe noo dhahdaan barteenna YouTube ee Galka Media. Mahadsanidin. Haddii aan ku hormaro, kooxda Al-Shabaab ayaa iska fogeysay inay wax lug ah markaa ku leedahay dilka loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo markaa ahayd gabar ka tirsan NISA oo lagu eedeeyey inay markaa iyagu dileen. NISA qoraalkii xalay ay baahiyeen waxa ay markaa ku sheegeen in dabagal ay samaysay muddo socday kadib lagu helay warbixin muujinaysa inay markaa u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, sida qoraalka lagu yidhi. Ha yeeshee qoraal maanta ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab laguna baahiyey warbaahinta kooxda afkooda ku hadasho ayaa lagu sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil. Haddaba xilligan maxay u muuqataa marba haddii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab iska fogeeyeen kiiskan? Sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan, NISA oo markaa Fahad iyo kooxdiisa ayaa ka fikiraya in kiiskan markaa kiis dacwadeed lagu ogo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, sidoo kalena godka Jilicow ninkaa haysta isaguna markaa xabsiga la dhigo, sida uu maanta shaaciyey dhinaca taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo qoraal kooban bartiisa Facebooka ku shaaciyey. Balse qorshahaas ayaa lasoo warinayaa in xilligan mid ka duwan uu ka socdo dhinaca xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Rooble ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ka fikirayay qorshayaal dhowr ah oo lagu doonayo in arrintan wax looga qabto, maadaama dad badan oo markaa la taliyaashiisa ahi ay ku taliyeen inaysan maangal ahayn in ra-iisul wasaaruhu oo horay kiiskan uga aamusay in haatan uu ka aamuso. Haddaba xilligan arrintan waxa ay noqotay mid markaa dabada la sii gasho dagaallo sokeeye oo qabaa'ilada taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale beesha gabadhu ay ka maqan tahay xilligan iska horkeen karto, maadaama saacadihii aynu kasoo gudubnay falal aan dhagaha shacabka u ronayn ay ka dhacayeen magaalada Beledweyne, xilligana lasoo warinayo in xiisad dagaal ay halkaasi ka taagan tahay oo labadaasi qabaa'il u dhexayso. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu markaa kiiskan ka helayno ayaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku xun tahay Fahad iyo weliba kooxdiisa, gaar ahaan Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane oo xilligan ka fikiraya kiiska Ikraan sida ay markaa u maarayn lahaayeen. Haddaba saacadihii aynu kasoo gudubnay qorshayaal dhowr ah oo la doonayay in kiiskan markaa wax looga qabto ayaa socon waaya, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Fahad Yaasiin haddaba xaaladda oo xilligan ku xun muxuu wajihi karaa, sida dad badan oo markaa arrimaha ammaanka wax ka qora ay xilligan muujinayaan? Fahad ayaa arrintan waxa ay ku noqon kartaa mid markaa shaabad ahi oo markaa mar walba looga hadlo Soomaaliya xilligan, gabadhaasi oo ahayd gabar yar oo mustaqbal wanaagsan ah ka leh xilligan Soomaaliya inay weliba heer ka gaarto shaqada xafiisyada dowladda. Balse xilligan waxaa lasoo warinayaa qoyska gabadhaasi ay ka dhalatay in ay maleegayaan qorshayaal ka dhan ahi qoyska uu kasoo jeedo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba daawade, maxay kula tahay inuu kiiskan ku dambeyn doono Fahad Yaasiinse? Xilligan ma laga yaabaa in ra-iisul wasaare Rooble xilka qaadis uu ku sameeyo? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waxaa sidoo kale warbixintan aad usii sheergaraysaa saaxiibadaada kale. Warbixintanna waxyaabaha kusoo kordho halkan ayaa toos kala socon doontaan. Mahadsanidin.